Maleeshiyaad Itoobiyaan ah oo ay taageerayaan ciidamada qalabka sida ee waddankaasi Itoobiya sida militariga waddankaasi Suudaan ayaa sheegaya ayaa weerar ku qaaday saldhigga ciidamada Suudaan ay ku sugnaayeen ee xuduudda ku yaala. Sarkaal u hadlay militariga waddankaasi Suudaan ayaa sheegay in ciidamada qalabka sida ee Suudaan ay kaga jawaabeen weerar ay soo qaadeen maleeshiyaadka militariga ee Itoobiya taageerayso oo watay gawaadhida gaashaaman iyo hubka waxduqeeya. Saraakiisha waddankaasi Suudaan waxay Xuseen in weerarkaasi ay kaga dhaawacmeen ciidamo ka tirsan militarigooda. Militariga waddanka Suudaan waxay sheegayaan in maleeshiyaadkan taageerada ka helaya militariga waddanka Itoobiya ay 3 toddobaad ka hor ay soo qaadeen weeraro kan la mida kuna dileen dad rayida, askar iyo sarkaal sare oo ka militariga Suudaan ka tirsanaa. Militariga waddanka Suudaan ayaa weerarkaasi ku macnaysay weerar dandaasiya oo ay Itoobiya ka wado xuduudda ay wadaagayaan, waxayna carabka ku adkeeyeen inay jilbaha dhulka u dhufan doonaan oo aan loo dulqaadan doonin. Cabdinaasir Axmed Xasan, telefishinka caalamiga Gobonimo TV, Hargeysa.